Gobay guba marbuu ila sulxiya waxaan ku sokoyey aniguba marbaan beeshkiyo baragay baraasoo shaqaan gubay gubayuun ina sulxine waxaan ku seteeyey. Soo dhawaada waryaa, dhammaantiin soo dhawaada asxaabta meel kastood kala joogtaan, insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Waa walaalkiin Batri Media. Barnaamijka like saara, subscribe-na saara, soona dhawaada insha Allah. Maanta waxaan idiin hayaa warar xasaasi ah oo aad u qiimo badan insha Allah.
Da gab es die Glückwünsche für Franziska Preuß für den dritten Podestplatz in diesem Winter. Und Maren Hammerschmidt von 60 vorgearbeitet auf 48.
Soo dhawaada meel kastood kala joogtaan. Warar xasaasi ah baan maanta idiin hayaa insha Allah. Waana kala war qaadanaynaa. Like saara barnaamijka insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Verfolgungsfeld. Jetzt auch Anna Weidel im Ziel 52.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Herzlichen Glückwunsch, Franziska. Heute hat es geklappt mit dem Podest. Kann es sein, dass da so eine extra Portion Entschlossenheit heute mit unterwegs war, nach dem Motto, heute nimmt mir das keiner weg, da den dritten Platz?
Waan idiin bilaabi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Warar aad u qiimo badan baa idiin hayaa maanta. Soo bata.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل
من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Asxaabta waa idin salaamayaa. Wax yar baan leeyahay, dadka soo yar bataan insha Allah. Warar xasaasi ah baan maanta idin hayaa insha Allahu. Meel kastood kala joogtaanba aad baa idiin salaamayaa. Intii soo salaantay waa idin salaanta, waa idiin celinaya insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay. Doorashadan gelaynaa maanta Soomaaliya insha Allahu, iyo shirka maamul goboleedada iyo waxa weeyaan madaxda baynu dhex dabaalanaynaa insha Allahu. Wararka ugu dambeeyey, meesha wax marayaan, saadaashusay tahay baynu insha Allahu falanqaynaynaa. Fikradiina iyo ra'yidiina waa loo baahan yahay. Wixii macnaha aqliga haysaana commentiga kusoo qoraysaan insha Allahu. Halkaa aan ka wada soconno.
Auf den verschollenen Verlobten warten?
Ich weiß schon, dass es wichtig
Aber es verliert noch oder neues Merkmal. In Görlitz-Tulln, Sonntag 20:15 Uhr.
Sieben Verfolgungsrennen hat es in diesem Winter bisher gegeben. Sechsmal auf Platz 1 Tiril Eckhoff aus Norwegen. Auch heute die überragende Biathletin in Nove Mesto. Entsprechend groß natürlich die Freude, Laura, wir haben schon eine Menge Worte über sie verloren. Findest du noch neue, um ihre
Waxaan leeyahay waan insha Allah waan bilaabanaynaa wixii fikraha iyo wixii ra'yiha Iyo wixii arrimo ah ee annaan hayo, idinkuna insha Allah aad haysaan.
Form rein läuferisch.
Waxaan rabaa inaan bilaabanno oo iswadaarsanno. Qof walbaba aqligiisa iyo fikirkiisana xor buu u yahay, inagoona qof shakhsiyan ah si gaar ah ugu duraynin, qofna si gaar ah u kalkay macnaha usoo dhaweysa inaa usoo dhaweysanaynin. Dadku Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan ay isku mid inoo yihiin, meel kastoo ay kala joogaanba iyo waddan kastoo ay kala nool yihiinba, kulligood ay isku mid inoo yihiin. Inagu laakiin dani waxay noogu jirtaa waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna dan noogu jirtaa, qaabkii macnaha inay wixii aan falaqayno oo macnaha wixii kasta say yihiin aynu falaqayno, isla fiirino. Waxaan filayaa arrin iska caadi oo normal ah weeyaan. Marka
Natürlich hat man Spaß, wenn man ganz vorne läuft. Das sieht man richtig, sie
doorashada Soomaaliya waqtigeeda way dhaaftay. Dadkan hadda Soomaaliyeedna dowladnimada aad baan u jecel lahay inay macnaha hadday dhaaftay iyo haddii waxa weye kadib martaba inay si nabad ah oo waxa weeyaan khayr ku jiro oo nabadgelyo ah ay wax ku dhacaan baynu aad u jecel lahay una soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu dadku qayb badan baa ka xun oo doorashada dib dhacday oo doonaysa inay macnaha waqtigeedii wixii macnaha aan la dhaafinin, haddii la dhaafiyana wax saa usii badan ayn dhaafin. Dad badanna waxay doonayaan wax kasta wuu jitamaa, dee kaadi badanna waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Wax kasta in loo kaadiyo waqtigeeda oo waqtigeeda ay ku dhacdo, waqtigeedana ay ku dhammaato, oo waxa weye wax bal intay ku darsanayso aan eegno bay doonayaan. Laakiin ta maanta aan ka hadlayna waxa weeyaan maamul goboleedadii baa iskugu yimid Muqdisho. Hadduu Ilahay yidhahdo halkaa shir baa ka socda. Shirarkaa shirar xasaasi ah weeyaan. Maanta danay baa tegey. Qaabka shirarka u dhici doonaan iyo cidda ka qayb gelaysa, cidda shirarka qayb ka aha, wax laga filayo, wax ka soo bixi doona, qaabkay macnaha wax noqon doonaan bayn rabnaa inaan falanqayna insha Allahu. Fikirkiinana xor baa u tihiin, waa soo dhiiban kartaan. Barnaamijkana sheegareeya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Meel kastood kala joogtaan isgaadhsiiya. Waan bilaabanaynaa insha Allahu.
Nächste Drucksituation auf dem Weg zum Podestplatz, den sie unbedingt erreichen wollte. Wir waren
Ja, die 2 Kilometer Runde ist sehr kurz und dann ist natürlich
Waan bilaabanaynaa insha Allah.
Sie hat erklärt, wie sie es taktisch angegangen ist. War erst hinter der Dorothea Wierer und hat dann beim Schlussanstieg gedacht, sie macht es von vorne und ist da wirklich sehr, sehr dynamisch. Ich glaube, da ist wirklich auch nochmal ein großer Schritt nach vorne gegangen, was diese Spritzigkeit betrifft. Und die zieht sie da von unten bis oben durch, nimmt den Schwung über die Kurve mit und hat im Endeffekt so viel Speed.
Qofkii dhahay soo qabo waa soo qabanayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah barnaamijka qaybtiisa dhexe. Qofkii u baahanaa soo qabto, waan soo qabanayaa. Wixii waraysi, wixii fikir ahaa iyo wixii arrin u hayana waynu weydiinaynaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oon anu ka mid ahay, rag badan oo saaxiibada ay ka mid yihiin, qarlaasi la'aan iyo buuq la'aan baanu jecelnahay insha Allahu, oo waxa weeyaan wax bay ku dhammaadaan. Dad badan baa laakiin xasaasiyad qaba oo doonaya wixii meesha xilka haya in laga tuuro haddaba, oo shirkaa markii lagu kala kaco horey loogu wareejiyey cid kaleeto xilkii oo madax cusub ee ay yimaadaan. Waan filaynaa Soomaaliya inaan rajaynayno insha Allahu sanadkan madax cusub oon kuwii hore ahayn. Waa wada rajaynaynaa kulligeen, innagoo taageersan dowladnimada iyo nabadnimada. Soomaaliya keliya ahana kama falanqayn doono. Meel kastoo doorasho ka dhacayso shanta Soomaaliyeed waa isku keen mid. Hadday ka dhacayso Kenya, hadday ka dhacayso Soomaali weyn, hadday ka dhacayso Jabuuti, hadday ka dhacayso waxa weeyaan maamul goboleedada, iyo haddii Etoobiya maamul goboleedka Etoobiya ay ka dhacayso, kulli waynu falanqaynaynaa. Kolba ishaynu ku haynaynaa meeshaynu u malayno inay ay nooga muuqato waxoogaa yar oo dulduleel ah, ishaynu saaraynaa insha Allahu. Marka dad badan baa waxay saaxiibaday ah oo rag ah oo aan isku macnaha ku falanqayna arrinta siyaasadda ayaa waxay qabaan dowladda inay sacasisho oo iyadoo aan doorashadii la gaadhinba halkaa kaga baxdo waxa weye khadka, kadibna kumeel gaadh waxa la dhaho sii samaysto, kadibna doorasho saa lagu qabto. Laakiin dadku isku fikir ma ah. Qof kastana fikirkiisu ku hadli, qof kastana fikirkiisu dhiiban. Baasha waxay ku quman tahay in loo yarkaadiyo, loo sita dheereeyo, kadibna xilligii isku macnaha isku heshiiyaan maamul goboleedada insha Allahu ay waqtigeeda qabsoonto. Balse yaa la filayaa inuu soo baxo insha Allahu, taasi ma ogaan karno, laakiin waynu yar falanqayn doonaa qof walba macnaha bal qofku uu filayo. Kulley anigu waxaan filayaa un inay dad cusub imanayaan oo madaxdii hore ee xilka ka dhacday, kuwa hadda haya midkoodna inayna iman doonin ayaan filayaa. Bale waan isla fiirinaa insha Allahu qaabka ay actionku noqdaan. Waynu kasii faalloon doonaa arrinta aan maanta ka wada hadlayno. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo madax leh cusub inaan arrinta ayadaa mar dambe khad kusoo wada noqono, Waan arrinta iyada wax iska weydiinaa insha Allahu. Marka taasna waan isla eegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka isgaarsiiya, share dhaha barnaamijka, like-na saara insha Allahu. Qofkii u baahan si gooni ah inuu wax khibrad ah oo dheeri ah uu meeshan wax ka dhibtana, waan insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Willkommen baan leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hervorragend war, aber ich glaube, ja, in ihrem Kopf überwiegen doch die positiven Gedanken und die Erfahrungen von den letzten Rennen. Es ist heute auch wieder eine sehr solide Platzierung und ich denke, da ist jetzt noch nicht zu viel passiert.
Und wir geben nochmal 4 Meter Luftlinie hinter uns Melissa.
Ja, Denise, Laura Dahlmeier sagt gerade, Rang 10, solide Platzierung. Wie kommen Sie aus diesem Rennen mit einem ganz
Weyne sidee wax yeelaa?
Mehr vorgenommen, aber das war wahrscheinlich auch wieder das Problem. Das Schießen war jetzt nicht schlecht, aber es wurde natürlich in der Spitze richtig gut geschossen. Im Laufen ging es halt ein bisschen zäh. War sehr schwierig auf der Strecke, es war total nass geworden über Nacht. Da konnte ich jetzt nicht viel gut machen. Ich dann gedacht habe, ich habe dann immer gesehen, dass da stand auch, ob ich auch gut gemacht habe. Ja, da habe ich dann immer schon versucht, da im Anschluss zu halten, und dann in der Marke auch mal ein ganz gutes Zugpferd. Aber dann ist halt, ja, beim letzten Schießen, wenn man da nochmal mit der Null rausgeht, dann ist man wieder an der Gruppe dran, dann da war ich dann auch wieder ein bisschen Reichweite.
Waan falaqayn doonaa insha Allah mar dhow. Wax yar programkan aan saxanayaa, waan falaqayn doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Bei den Männern hat man aber auch gesehen, da war es vom Wind her deutlich schwieriger. Beim Anschießen war es bei uns auch noch sehr windig und auch sehr Beim Schießen im Wettkampf war es dann sehr, sehr gut.
Dabka laga dhacayaba telefoonka.
Man musste natürlich dann schon schauen, wie die Einstellung vom Anschießen ist, um dann entsprechend zu reagieren. Aber
Kuma dheeraanayo, wax yaroo kooban baan ku jirayaa barnaamijka insha Allahu, waana ka baxayaa, waayo salaaddii maqrib baa soo dhow. Meeshaaneen wax yaroo kooban baynu wada joogaynaa insha Allahu, kadibna barnaamijka waan ka baxayaa. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin, si guud baan idiin salaamayaa. Meel kastoo joogtaan ba Ilahay ha idigu nabadgeliyo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Vor allen Dingen diese Single Mix.
Waxaan jecel lahay Baraha bulshadu waa wax macnaha waa guri lagu wada jiro oo inta badan dadku kii waxa weeyaan meel kasta joogaba si yaroo fudud wixii aqligiisa uu qabay, wixii fikirkiisa uu qabay la isku gaarsiin karo weeyaan, oo wararka iyo wixii tale iyo wixii tusaalaha lagu kala qaadan karo weeyaan.
Eine Frau, ein Mann gemeinsam.
Waa meel aad ugu fiican baa la dhihi karaa qofkii sida khayrka u adeegsadaa, xagga macnaha khayrka iyo xagga macnaha wada socodka iyo isku xidhnaanshaha dhalinyarada iyo isbarashada, intu way ku fiican tahay aan dhihi karnaa. Maasha Allah, waa qofkii macnaha qof walba suu adeegsadaa weeyaan, laakiin waa qofkii sida fiican u adeegsadaa weeyaan. Taas markaan kasoo tago, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo duqeytida, hablaha, kulligiin waan islaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Salaanka bacdii, waxaan rabaa wax yar oo ku saabsan maanta doorashada iyo qaabka hadda shirarkan dhacaya maamul goboleedadan iyo waxa weeyaan madaxda shiraysa ee hadda xilkeeda dhammaaday, inaan wax yar oo kooban meeshan ka soo jeediyo. Qofkii fikirkiisa kusoo qoraya xagga hoose ka qaadanaya wax fikir ahoo saxa, iyadana waan soo dhaweynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan Ilahay mar labaad. Markaan taa ka gudbo, shir baa ka socda hadda Muqdisho, loogu baaqay maamul goboleedada inay iskugu yimaadaan caasimadda oo laga wada tashado qaabkii macnaha uu u dhici lahaa doorashadii iyo qaabkii lagu heshiin lahaa xilligeedii in la gaadho. Arrintaas iyada ahaa waad filaysaan kulligiin arrin dhadhow inayn ahayn oo ay tahay dhaan dabangaalle. Markaan ilahay dhaan dabangaalle, wax dhow oo meesha macnaha kasoo muuqda inuusan jirin waa arkaysaan. Shir maanta la galay, goormay wax kasoo bixi doonaan Allahu yaclam, taa garan mayna. Laakiin ugu yaraan anu waxaan filayaa sheekadaas sheeko dheer oo ilaa sanad iyo ka badan jiidata inay noqon, oo arrintii ahayd seeta dheeraysi iyo waqti dheeraysi oo las macnaha qaab kale loo yargediyo oo shir lagu bedelay, oo haddana maanta shirka markuu dhamaado mid kalaa iman, haddana kan markuu dhamaado mid kalaa iman, lagu yar bedelay bay arrinta u yar egtahay. Hase ahaato, dan ahaan waxay ugu jirtaa inay iyaku heshiiyaan maamul goboleedada iyo madaxda xilkeedu dhammaaday inay heshiiyaan iyo mucaaradka. Taasi horta dan ugu jirtaa, heshiiskaas oo ahaa inay iyaku wax isla horta meel dhigaan oo isla qaataan. Hadday laakiin heshiinba waayaan oo fadhigii hadda Dhuusamareeb lagu kala kacoo kale ay dhacdo oo meeshaas lagu macnaha laisku fahmi waayo xaaladda macnaha hadda shirka lagu jiro, maxaa dhici kara ayaa meesha taalla. Dadku isku fikir ma aha, isku qaabna wax ooma arkaan, isku qaabna wax ooma eegaan, isku dhinacna kama fiiriyaan. Hadda waxaad moodaa ragga macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inay wax fahmeen oy necab yihiin wax la yidhaahdo colaad, wax la yidhaahdo buuq, wax la yidhahdo isqabsi, wax la yidhaahdo nin jeclaysi, inay necab yihiin. Siyaasadduna baashu qabiil ma leh. Maanta waxa weeyaan ree hebel Iyo ree hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel baash maanta ma taagno. Nin walba oo siyaasi ah mid khayr ku jira ma ah. Waa ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed kulligood waa isku mid, waa dameer iyo labisa dhigood. Niman dar Ilaahay wax u qabanaya oo dadkoodii shacabkooda ku caawinaya ma ah. Waa sida xaqiiqa markaan ka hadlo. Ninkii kiisa jeclaysanayo aday kuu taallaa, aday gooni kuu tahay. Dad macnaha maanta kitaabka ku dhaarteen iyo dhaartay mareen oofinayana ma ah. Nin maanta isla ree hebel baa anu u taagnahay, ree hebel baa wax u qabanayaana ma jiraan. Kan ree hebel, ka ree hebel kale dantis ka dhex arkay, kaas ku xidhan yahay. Kan kalena kan kale dantis ka dhex arkay, kaa kale ku xidhan yahay, kan kalena kaa kale. Wax la wereerinayo ee kubadda iyo footballka lagu wada ciyaarayo, meesha lagu ciyaarayo, banooniga lagu ciyaarayo, waa dhalinyarada iyo dadka duqeytida iyo hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed weeyaan. Dadkii marka awalba adoo waxa weeyaan danyar ahaa, iska ganacsi ahaa, baabuurley ahaa, waxa weeyaan maqaxile ahaa, waxa weeyaan aad ay dantiina u liidatay, inay siyaasadda intii la dhex geliyo idinkiina aad macnaha hoos ugu noqotaan, meesha ku baaba'daan, wax dan ah kuma jirto. Waxaynu filaynaa shirkaas kow inay horta heshiiyaan, taas innagoo ka duulayna qaabka badqabka dadka shacabka iyo nabadgelyada iyo sida macnaha dadka shacabka u nool yihiin. Horta taasaynu horta kow uga ducaynaynaa, aynu ku waxa weeyaan rajo weynnahay. Hadday laakiin doorashadii heshiiskii ay galeen shirarka ahayd ay isku fahmi waayaan, maxaa dhici karaa taalla? Marka nimanka mucaaradka aad iyo aad ba waxaad moodaa inay waxa weeyaan u jecel yihiin xukunkan nimanka haya inay meesha ka baxaan, oo ay waxay ku doodayaan dee anna shacab baan oo shalan madaxweyne ahaa ama ra'iisul wasaare ahaa, isaguna waa shacab oo shal waqtiga ka dhacay oo anuu ila mid yahay, waxba ima dheero. Markii la fiiriyo taariikhdii su'aalka, markii la fiiriyana, madaxweyne soo maray inta badan waqti wuu ku darsadaa, ama 6 bilood ama inta macnaha doorashada laga heshiinayo qaabka u qabsoomayso waqtigeeda, inta waxa weye lagu heshiinayo. Nin kasta seeta dheerays waxa la dhaho buu galaayo, waqti wuu seeta dheeraystaa. Hase ahaato dadka laba xaalo iyo u dhigan madaxda hadda xilka haysa waa intooda waxgaradka markaan fikir aruurin, maskax aruurin, waqti badan ku bixina, juhdi aan galle weye. Qofka markaad weydiisay war madaxweyne Farmaajo hadda xilka isaga haya, Soomaaliyana isagaa matala, ka waxa weeyaan maanta Soomaaliya la yaqaan si la aqoonsan yahay meel kasta uu joogo, hadduu dhaho Soomaaliya baan lagu soo xasuusana waa madaxweyne Farmaajo. Bal dalkii 4 sano hayay muxuu qabtay? Waa bunkt. Kii ka horreeyey 4 sano hayay isna xilkii muxuu qabtay? Iyadana waa bunkt. Ninkii kasii horreeyey isna intii in laeg buu hayay ama ka badan buu hayay, muxuu qabtay? Iyadana waa bunkt. Ragga kale ra'iisul wasaarayaasha tartamaya, ragga kale ee mucaaradka tartamaya, iyagu maxay u qabteen waddankii? Nin maanta dhihi kara waxaas u qabteen ma jiraan. Intoodii baana tartamaysa, intoodii shalay ina soo martay yaa tartamaysa. Kow Farmaajo ka bilaabayna insha Allah. Farmaajo muxuu qabtay Soomaaliya? Caliyaa sheegi kara wuxuu qabtay. Wixii la laayay hala laayo, taasi waa qadarta Rabbi ku dhacday, waa qadartooda qoreyd bay ahayd. Amnigii nabadgelyada, nin kasta wuxuu yidhi markuu waxa weeyaan la dooranayay, 2 sana waxaa kusoo afjarayaa, waddooyinka nabad baad u maraysaan, farxad baad ugu noolaanaysaan, wax walba ferbinda baan samaynaya, waan isku xidhayaa, adduunku waa nabadgelyo. Wuxuu idiin mariyey burcad buu idiin mariyey, waxa weeyaan rooti, caws buu idinga dhigay gogol iyo fresh, baddu waxa weeyaan sokoreeyey oo ka dhigay biyo macaan la cabayo, meel kasta waxa weeyaan fartaa midda la daray. Haddaba dadka qayb ah waxay qabaan madaxweyne Farmaajo hadduu xilka ku soo noqdo, sida isagu rabana loo daayo oo actionku isagu rabo inuu u maamulo dalka loo daayo, nin dictatori ah oo dadka qaybna kurka ka jari, nabadna keene oo waddankii nabad ka dhigi, intooda badanna kurka ka jari bay dadku qabaan. Waana say u muuqato. Isagu wuxuu jecel yahay ha la wada hadlo oo ha la doodo oo shir ha la galo, dood iyo waxa weeya si falanqeyn wax lagu qaato. Isagu wuxuu ka jecel yahay hala islaayo, qoladii xoogga badnaataa meesha ha qaadato yuu ka jecel yahay. Waa sida xaqiiqada ah ee runtaha weeyaan. Ma jecla Farmaajo in intii shir loogu yeedho shirka ka hadlo, waxa weeyaan uu gartiisa iyo waxa weye garashadiisa iyo waxa weye samirkiisa iyo waxa weeyaan uu wax ku qabsado, ma jeclo. Waa qaabka macnaha ay u dhigan tahay, dadkana ay falanqeeyaan xaqiiqada weeyaan. Raggii ka horreeyey waxaa laga yaabaa ay ka balaaqa badan yihiin, wayna ka waxa weeyaan fahamka dadku isku fahan ma ah. Nin wuxuu leeyahay ani meeshan xoog baan wax ku keeni karaayo, anu hadal iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel baan la shirayaa, anu waxba kuma keeni karaa bataatanba.
Baasha aniha lagu sii daayo, ciidamada hala isiiyo, ciidamada hala ii badiyo, hubka hala ii badiyo, rasaasta hala ii badiyo, war ani igu sii daaya. Puntland baan gelayaayo, 5 maalin baan kusoo qaban gebigeedaba, xoog baan kusoo qaban, ciidan badan baan gelin meesha, waxa weeyaan waan burburin, xoog baan kusoo qabanoo meesha idinku aad baryaysaan danay, anugu waaban jilbaygaan keenaya. Kismaayo sidoo kaleete waan jilba fadhiisinayaayo, xoog baan ku qabanayaa. Intii kale ka takhalusan, maamul goboleedyada ka takhalusayna, hadda waad arkaysa saan oga takhalusay, inta kale ay dhibana waan ka takhalusay. Ragna waxay qabaan war baashu saas ma ah, saas waa laga fiican yahay, xoogga wax ku qaba iyo waxa weeyaan dictatornimada waa laga fiican yahay. Baash waxay u baahan tahay sulxin, wada hadal, gardhiibasho. War aan wada hadallo, waan heshiino, qaabkeen macnaha isku fahmi karnaa, aan ku wada hadli karnaa, aan waxaynu waxa weye ku dhamaysan karnaa baa waxa weeyaan ragna ay dhahaan. Laakiin hadal dhammaantii waxaa la isku raacay Farmaajo, madaxda hadda xilka haysa inay jecel yihiin inay waxu ku dhameeyaan, ayna aqoonin qaabka hadalka iyo geed fadhiisiga iyo garta loo naqsado, tanaasulka waxa la yidhahda, samarka la yidhahdana la barinba, oo qaabka la dhaho waxaan hadda la isku qabtay waan u tanaasulaynaa. So waxaa nimankaas mayn rabin maamul goboleedadaha ee waxa weeyaan dowlad goboleed ka tirsan mayn rabin, ha waan u daynaynaa, dib baan oga baxaynaa, bal insha Allahu doorashada kale aan gelaynaa. Doorashada markay dhammaato ee xilligii haddaan xil kusoo noqonana, halkeena aan kasii miisno, baasha soo qabanno, oo bal Kismaayo iyo waxa weeyaan Jubbaland iyo waxyaalihii aan inaku rabnayn, Kismaayo iyo waxaan ujeedaa Puntland iyo waxyaalihii aan rabnay xoog ku qabanno. Fikirka noocaa ee samirka ma yaqaanaanba. Waa meesha aadka loogu dhaliilahay weeyaan ee xaqiiqadaha weeyaan. Waan garta raggii ka horreeyaa yimid. Farmaajo nin baa ka horreeyey, xilka ugu horreeyay madaxweynaha, nin aad u degan aha, nin aqoon leh aha, ma ammaanayo, anugu waan taageersanaa waana taageerayaa. Markuu waxa weeyaan doorashada kula jiray Farmaajona, Farmaajaan taageeraya, waayo dee ninkan 4-tii sane oo xilka soo hayay qaabku dalkiisa iyo dadkiisa uu macnaha ula macaamilay waan u jeeday, waan arkayay, inta waan soo jiray, waan soo joogay, nin weyn baan ahaa. Wax uu hadda dheeri oo uu qabtay, inkastoo dadka macnaha aanan waxba dhib ah loo geysan jirin oo dad la dhiibay oo Etoobiya laga gatayna aan jirin, dad Muqdisho dhibaato gooni ah oo hadda si gooni ah loogu fiirsanayna aan jirin, nin muxuu ahaa aad u degan, dadku iska jecel yihiin, habi iska aha, qabow, siyaasi aha, hadli og, aqoonyahana maasha Allah ahaa. Marka maadaama uu saas ahaa, khiyaaray, telefoonka dabka iga dhacaya, waan ka xumahay, raalli ahaada. Intaa ka badan baan rabay inaan khad ku jiro. Wallahi inaan caawa waxa weeyaan ilaa 5 saac, 4 saac isla qaadanaan rabay, oon meesha waxaan qabnay waxaad qabtaan aan isla soo gudbinno, ku falanqayno, laakiin dabka iga dhacaya, waan ka xumahay, waan ka baxaya lifeka insha Allahu. Waxaan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo mar kaleeto oo waqtigu inoo saamaxo. Dhammaantiin waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.